بسم الله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ummadda islaamka meelay joogtaba nasrigayna Alla u weydiinaynaa. Dadka iyo dalka Soomaaliyeedna dowlad khayr qabto ururiso dhaqsalaynu Ilaahay uga baryanaa. Halkan dad iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taysiir kula casir. Ilaahay khayr baynu weydiisanaa meelaynu joognaba. Dee maalinba wuxuun baa taagan. Waxaa jirta aadamuhu wuxuu la shaqeeyaa duruufaha hor yaalla. Subaxba waxbaa ku soo hormaraya. Muddo 2 sano ah waxaan ka digayey dadkaygu inay xaqiiqada waajahaan oo waxa dhabta ahee hor yaalla, ama ha khadhaarato ama ha macaanaate, ay faysgareeyaan. Waana sida bini'aadanku uu ku sarfeef garoobo. Aad baa la ii naqdiyey, laakiin alxamdulilah, 10 jeer baan sheegay, waxaan nahay wakhtiga iyo waayaha ayaa markhaati noqda. Waxaan muddada intaa lee ka digayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamar marnaba daacadnimo iyo dowladnimo inaguma qaabilinayaan dadka been loo sheegi iyo ka bayr dowladda. Labadaa feker baa isdhinaca soconay. Markii shalay guddiga baarlamaanka, guddi hoosaadka baarlamaanka ee maaliyaddu la hor keenay barjad sanadeedkii 2026 ee Waqooyi Bari wixii lagu sheegay, dadkii berigii hore SSC Khaatumo la odhan jiray laga waayey, qaylaa koru yeedhay. Dabadeedna waxay noqotay waxaan jirin. Waqooyi Bariba waxaan jirin bay noqotay. 10 jeer baana ka hadlo idhi, waryaaraheen, war waxaan ujeeddaa laga lahaa, ujeeddadiina inteedii badnayd Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Waxaa kan mar waxaan ku sharxay SSC baa lagu barxayey, mar waxaan ku sharxay waxaan dadku inuu isku laayaa loogu talagalay. Si walba waan u dhiga. Marka dee wax walba wakhtiga caddeeya. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa layna odhan doonaa, waxaa jira arrin ah fiqi ah diinta. Gabadha haddii la guursado, haddaan lala gurigelin, meherka bar bay leedahay. Haddii lala gurigalana complete way leedahay, muxuu aha, meherkeeda. Marka talow berrinama waxaa la odhan doonaa barjadkan waxaa laynagaga reebay, ma aynaan guri gelin oo laynama cilaan saarin oo madaxweynihi ma iman, masaasaa la odhan doonaa. Muddo 2 sano ah baanu ka diganay, war Xasan inaynu maamul noqonno maalin qura qalbigiisa ma gelin. Heedheedkaasi inaguma dhaceen hadduu Xasan maamul inoo ogol yahay ee cadow kale ma lihiin aan Xasan ahayn baanu 2 sano ka diganay. Markaasaa dad yaryar oo caanahay hooyadood ka dhameen carabkooda ka qoyan yihiin ay nalaq nalaq nalaq, halkanaad u socotaa, halkanaad u shaqaysaa, halkanaad yaxlahayda markay sanaagaa maris. Marka waxaa jirtay, Ilaahay ha u naxariistee, markii district Buuhooda la bixinayay ayaa la yidhi district waxaa la siiyey ama degmadii waxaa la siiyey Caynaba. Markaa wasiir waxaa ahaa Xasan Xaaji Cumar, Allah u naxariisto. Aadan Carab baa gebiyey gabayga caanka ah ee cindallaahi uma dooranaya camal islaameed. Alele gabaygaasaa galabta haddaba taagan, laakiin anigu waxaan odhan lahaa: cindallaahi uma dooranayo camal islaameed ee cilmi uu rag dheer yahay ma jirin caaqil saayidehe ku ilaali ciiddaan lahaa yaanu kaa carare. Mar haddii cadceeddii dhacdaba been la curinayo oo ceeryaamo lagu guuray ee cadarkii roob mooday, curad baaqda waa la arki jiray, tanise waa ceebe, cadhadii Ilaah kugu dhacdiyo caydigii go'ay. Maanta 30 jiradayadii go'ay in 2 sannadood khayaali iyo wax aan jirin lagu maaweeliyo oo la yidhaahdo Hadday dhalaysaa, waa xabururisay, horyaradkii baa soo dhacay in la yidhaahdo, oo 2 sano iyo bar kadib zero laga bartiireeyo oo zero laysugu yimaado, waa ayaan darro ummadda tan ku dhacday iyo hoggaan xumo ku dhacday iyo been. Fiiri, Soomaalidu wax badan bay ka mahmahday. Waxay tidhi, "Ruunra kama naxiso." 23 January oo February, dadka mandiqaddaa ku nool iyagoon wax allaala wax meel u yaallaa jirin, wax meel u yaallaa iyadoo aanay jirin, oo tale adduun ku barraasatay baa la fadhiistay. Waxa xaqiiqada ahee hor yaalla ayaa la eegay, siday ahayd baa loo dhigay, xaqiiqadii hor taallay baa la waajahay, go'aan baa la qaatay, waa lagu hawlgalay, waana lagu guulaystay. Ma aha maalintaa iyo maanta in Ilaahay dadkan kala jecel yahay. Ilaahay waa Ilaahay jiray shalay, maantana jira, birina jiri doona. Dadkuna waa dadkii. Marna run baa la faysgareeyey oo xaqiiqada jirtay aan la hurayn ayaa lagu tashaday, marna khayaali iyo ayayay caanaysii hala dego hala dego ayaa lagu guurayey. February 23 xaqiiqada jirta ee waddanka ka jirtay ee dhabta ah baa la waajahay, laguna go'aan qaatay, laguna howlgalay. Intii ka dambaysay khayaali iyo qoordheerihii reer Caduur iyo fadka bari ka soo baxay iyo berri baa laga cabbayaa baa lagu socday oo khayaali ahoo been ah. Marka anigu waxaan odhan lahaa, hadday rag doontay buu idhi, waxay la tahay in lagu soo noqdo xaqiiqada taalla saaxada. Waxaa qura idin badbaadin karaa waa inaad xaqiiqada taalla waddanka ee hortiinna taalla ku soo noqotaan. That's only solution aad ku badbaadi kartaan. Haddii kale walla meel dheer waa laydinka doonaya. Sidaad shalay xaqiiqada u waajahdeen ee wixii idin hor yaallay aad uga tashateen, haddaydan uga tashan, walla in badan waad israadisaan. Haddii lahayd nooro idin salaamayaa wagagac.